Qofka bani aadamka inuu dareenkiisa u warhayo, dareenka dadka ku xeeran inuu u warhayo, qasadka dadka ku xeeran inuu u warhayo, inuu maareyn karo xiriirada dadka ku xeeran ama xiriirada uu leeyahay, xiriirada kala duwan uu leeyahayna inuu maareyn karo oo manage garayn karana waa wax detrimental ah, waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo muhiim u ah noloshiisa iyo horumarkiisa iyo aakhiradiisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta qaaliga ah, soo dhawaada, isku soo noqosho wanaagsan. Waa walaashin Ishraaq oo video hor leedin wada. Waxaa noo sii socon doona, insha Allahu tacaala, barnaamijkii sanadka intuusa dhammaanin noo bilowday oo ahaa, by the way, happy new year, sanad wacan oo wanaagsan, insha Allahu tacaala. Ilaahay sanadkan sanadkii bashbashtii, barwaaqada iyo qof walbaba hamigiisa iyo waxa uu damacsan yahay oo kheyrkan ugu jira Ilaahay sanadkii uu u suurtageli lahaa Ilaah ka dhigo, hanaga dhigo anagoo dhan, aamiin. Ilaah waxyaaba wax walba niyadda ku haysano kheyr Ilaah hana siiyo. Intaas kadib waxaa noo sii socon doona isu warhaynta garaadka dareenka. Waxaan u bixiyey garaadka dareenka, in uu dareenkeena ay caqli uu leeyahay oo si maskaxaysan aan dareenkeena oo isticmaalno, inay isla shaqeeyaan caqliga iyo qalbiga. Basically, da bini aadan ayaa la interact garaynayna. Ilaahay subxaana watacaala laa cadad walaa xisaab iyo sunnaheena inta nagalala dardaarmay xuquuqda bini aadanka inaan iska ilaalino, inaan walaalkeen wanaajino, inaan ka fiirsano waxyaabaha aan samaynayno, waxyaabaha aan dhahayno, dulmiga inaan iska ilaalino iyo wixii lamid ah. Waxaasoo dhan maxay ka imaanaysaa? Waa wada dhaqanka bini aadamka. Sidoo kale Ilaah subxaana watacaala Qur-aankiisa ayuu wuxuu ku sheegay aayadda aan wada naqaano ee ka hadlaysa shucuub iyo qabaa'il oo Suurat Alxujuraat ku jirta: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum", oo iyadoo ka hadlaysa Ilaahi subxaana watacaala inuu noo sameeyey shucuub iyo qabaa'il, dad kala duwan, si aan iskugu garano, iskugu haybsano, iskugu aqoonsano. Taas maxay caddaynaysaa? In litacaarafuu, saas iskugu barataan. Maxay aayad Qur-aan oo dhan ugu soo aruurtay haddiisan daruuri ahayn, aysan muhiim ahayn in laisdhex galo, laisbarto? Welibana litacaarafu baa lagu yidhi. Waana la kala duway, kalaradeeni baa la kala duway, luqadaheeni baa la kala duway, qabaaisheeni baa la kala duway, shucuubaheeni baa la kala duway. Saasay tahay, tacaaruf inay imaato ayaa Qur-aanka ku xusan. Waxaana saaran mas-uuliyad ah in aan ku dadaalno oon raadino see u baran karnaa, see tacaarufkaas u imaan karaa, see isdhexgalkaas u imaan karaa. Marka haddii aadan garanaynin, aadan fasiri karin qofkaas wuxuu isleeyahay, wuxuu ka fikeraya, isa ula dhaqmi lahayd, isa ula tacaamuli lahayd, haddii iyo adiga laftirkaaga dareenkaaga hadaad suu u saameynaya dadka hadaadan kala garanaynin, waa dhibaato weyn. Wada dhaqankii iyo xiriiradii way xumaanayaan. Allahuma salli wasallam barak calaa sayidina Maxamed. Marka videoga maanta waxaan kusii falanqeyn doonaa labadii qodob oo ugu dambeysay oo ku kala saabsanaa warhaynta bulshada. Markaa saa sameynaysa, focuska wuxuu saaran waxaa waaye in aad tusi kartid empathy waxa la yidhaahdo, oo ah inaad booskay joogaan isdhigi kartid, sida xadiidka shariifka ah uu leeyahay Nabiga calayhi salatu wasalam laga soo wariyey, mu'miniinta siday iskugu naxariisanayaan, sida ay isu tusaan. Xadiidka waa noo soo link garayn doona, insha Allah tacala, inaan khaldama dooniyo. Waa sidii naxariistooda iyo iswarhayntooda iyo kalgacaylka isku muujinayaan, waa sidii iyaga oo hal jir ah, hal jir ayagoo ah weeyaan oo kale weeyaan. Haddii hal cuduw ama hal xubini ay xumaato ama wax ku dhacaan, jirkao dhan baa xumaaday. Marka taas maxay kaaga cad? In aad u damqan kartid qofka kaloo walaalka ah, u damqan kartid oo boosku taagan yahay isdhigi kartid, oo siduu dareemayo aad dareemi kartid. Taas waxay ku fududaynaysaa in aad ka fiirsan kartid waxa aad kula dhaqmaysid, waxa aad ku dhahaysid, waqtigii munaasabka ahaa miyaa, qofkan waxaas ma igaga mudan yahay. Dabeecadaha dadka ayaad ku kala baranaysaa. Inaan wanaajino xiriirada bulshada nagu xeeran iyo xiriirada aan la kala leenahay inaan wanaajinona, nabigeena ayaa na faray oo nala faray in aan soo boqono qofka xanuunsan, in markana la salaamo aan salaanta ka radino, inaan dadka salaamno, in aan dadka u tahniyadayno. Waxaasoo dhan maxay xoojinaysaa? Waxay xoojinaysaa xiriirka idinka dhexeeyay. Waayo qof mathalan hadeertaan aroosay, qof baa shaqada la dalacsiiyey, qof baa arrin u suurta gashay, qof baa soo xajiyey, qof baa haddaad kasoo qaadid kaanahu lam yakun shay, kaanahu inuusan waxba u dhicin, waxaa waaye waa nooc min albakhiilnimo. In marka taas markay interactionka, social interactionka ayay xoojinaysaa dadka inaad la isla xiriiro, dariskaaga inaad ka warhaysid, ka jiran inaad ka warhaysid, ka baahan inaad wax siisid. Dee the bond iyo connectionka dadka ka dhexeeya ayaa lagu adkeynaya meesha. Marka connection ka dhexeeya, interactionkiinii waa laysku baranayaa, and then Haddaad ku kabalgaraysid in aad qofkii meeshuu taagnaa aad adiga isdhigi kartidna oo empathy aad muujin kartidna, dee waxa waaye win win situation. Haddaan marka tacriifino ya labada qodob: kow, u warhaynta bulshada, xeerarka u yaala ya fikradaha kala duwan ee la qabo. Qofka bulshada u warhaya waa qofka og xeerarka bulshada, qofka yaqaana wixii suurtagelaya, wixii suurtagelaynin, wixii la aqbali kari, waxaan la aqbalaynin, iyo fikradaha kala duwan ay dadka qabaan, ay qabi karaanna fahansan oo qadariya inuu fikirkiisa fikir ka gedisan uu la haysan karo oo uu aqbalsan yahayna ya oo arrintaas uu aqbalsan yahay. Maa fikirka inuu la qabo qofka, laakiin inuu aqbali karo. Waxaa u fududaanayso maareynta ama xirfad inuu u haysto xiriirada sida loola jaan qaado. Xiriiraduna way kala duwan yihiin, wayna kala fogfog yihiin, wayna kala soksokeeyaan. Walaalkaa iyo xaaskaaga ama ninkaaga iyo xiriirka saaxiibada iyo dariskaaga iyo xiriirka qofkaad wada shaqaysaan iyo qofkaad dariiq iskaga imaanaysaan, kulli waa la kala duwan yahay. Marka waxay kuu suurtagelinaysaa social awareness inaad haysatid xiriiradaas kala duwan saad la jaanqaad. Xataa markaad rabtaan qof cusub inaad isbarataan oo saaxiiba noqotaan, waxaa kaa caawinaysa haddii aad haysatid social awareness. Waxay kugu contribute gareynaysaa ama kugu saacidaysaa in aad la imaatid xiriir, xirfad xiriireed. Haddaan qodobka empathyga u laabano, waxa waaye saad rabtid, ya sida aad rabtid, aad jeclaan lahayd in laguu yeelo haddaad qof walba u yeeshid, ya sidaad jeclaan lahayd in laguu yeelo haddaad qof walba u yeeshid, waxaa fududaanaysa in adigana laguu yeelo. Cajiib waay xadiidka. Wuxuu ahaa la jeclo walaalkaa qofka sida adigu jeceshaa, sooma? Marka haddii aad ula dhaqantid qofka, qofku doonaba ha ahaadee, sida aad jeclaan lahayd in lagula dhaqmo, then waxaa imanaysa laa maxaal in adigana lagula dhaqmo sidaas oo kale. Marka social xeerarka u yaala maxaa waaye? Annaga maadaama aan dad Muslim ah nahay, doesn't matter meeshaan joogno, haddaan wadankii joogno iyo haddaan qurbo joogno iyo haddaan wadan gaaleed joogno iyo haddii kaleba. Waayo waxa truth of the matter ayaa waxay tahay, wadankii marka la joogo marar badan waxaa dhacda dhaqan iyo wax soo jireen ah iyo reebel saasay qabaan iyo reerkeena saas ma qabaan iyo waxaana ceeb ah iyo tana maxaan ku rahdaa sida sax sidana mar walba la sameeyaa baa laga yaabaa inay aada ugu faafsan tahay wadamada gaalana. Dee warkooda waa layska wada hayaa. Maadaama ay tahay diinteena wax walba lagu saleeyo oo dee maadaama ay guidekiina noo tahay, maxaan kala soo bixi karnaa marka? In aan ku salayno xeerarka bulshada u yaalee laga sheekeynayo. Marka social awareness amaba warhaynta bulshada marka la dhahayo, xeerarka bulshada yaalla ee laisla yaqaano ay tahay in laisla yaqaano ayaa waxay tahay xeerarkii Islaamiga ahaa inay ahaadaan. Inaan u fiirsano waxaan halkeebay bulshadeena acceptable ka tahay iyo halkeebaysan ka ahayn. Tusaale ahaan, waa lagu casumay, waxaa lagugu casumay xaflad qado ama waxaa lagugu reer baa ku casumay inaad gurigooda kusoo booqatid. By the way, waxa waaye another social responsibility oo sunnaheena ku jirta amaba mas-uuliyad bulshadeed weeyaan oo sunnaheena ku jirta, oo uu Nabiga alayhi salatu salaam uu leeyahay: haddii liidan casumo, casuumadda dee aqbala, casuumadda aqbala. Casuumadii markaa, subxaan Allah, xasuusana xadiidkaas tusaalaha markaa soo qaada. Hadda qofku markuu ku casumo, ya custom meelaha wadamada qaarkood waxaa ah in aad wax hadiyad ah keentid baa custom ah. Haddii aad hadiyad keeni weydid, qofkii wuu xumaan karaa ama wuu iscuqdadayn karaa ama wuu kula yaabi karaa. Taasaa custom ah. Wixii maadaama uu custom yahay, xalaalna uu yahay, marka bulshadaada inaad u warhaysid waaye. Custom waxaa uga jeeda waxyaaba caada ah ma caada iyo dhaqan ah. Bulshadaada inaad u warhaysid waaye. Maxaad haddaad hadiyadii keeni weydid, dee dadkan way kaa xumaanayaan, even though aysan waajib kuga ahayn Islamically. Haddana waxyaa tahaadu inkastoo calayhi salaatu salaam yiri oo hadiyada isa sii calashaan, waxa waaye qofka haddii ay aad og tahay inuu qofkaas ka xumaan karo, dee inaad iska ilaalisid ood ku dadaashid. Relationshipkiina waa fiicantahay, sii kobcinaysaa, ya albaabo badanna waxay furaysaa qofka markuu ku dadaalo xiriirada biniaadanka ka dhexeeya, xiriirada inoo dhexeeya. Albaabo badan oo waxay furaysaa xiriiradii inay sii ballaartaan. And trust me, ya xiriir iyo wada dhaqan waxa waaye number one ayay waxay ka tahay horumarka qofka biniaadamka ah noloshiisa. Inkastoo macnaheeda aysan ahayn inuu qofku noolaan karin inuu maanta dhan social yahay ama maanta dhan bulsho yahay, maanta dhan marba qof Isla socdaan, marba qof wada sheekeysanaya, marba qof ay isku dhex jiraan. Taas macnaheeda ma aha oo qofku waa inuu baran karaa ama ogaan karaa in uu naftiisa ku qanacsan yahay oo kelinimadiisa, ya qofku inuu ku qanacsan yahay in uu xaalkiisa iyo naftiisa la noolaan karo oo la socon karo, asagoo oo maanta dhan raadinaynin qof la qaybsada. Ya si kasta uu lamaano u yahay, ya si kasta aada lamaano u tahay ama bulsho u tahay, waxaa fiican inaad baratid in aad keliga ahaan kartid. Insha Allah tacaala, videoga maanta inta halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa waaye, haddii aad ku dadaashid in aad empathy la imaatid oo dee qofka kale booskiisa isdhigi kartid oo aad xeerarka bulshadana kasoo bixi kartid, ya waxaa fududaanayso xiriirada bini aadamka aada la leedahay, dadka kala duwan xiriirada aad la leedahay inay wanaagsanaadaan ayaa kuu fududaanayso. Videoga maanta intaas ayuu ku saabsanaa. Insha Allahu tacaala, videoyada soo socda waxaan kaga hadli doonaa sida loola tacaalo dareenkaaga ama sida loola jaanqaado ama loola tacaalo ama loo xariif loogu noqdo dareenkaaga. Marka stay tuned. Intaas waxaan ka tegayaa. Maalin barakeysan, bashbash iyo barwaaqo iyo nimco iyo kheyr ay ku dhahan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.